War degdeg ah, saaxiibayaal, dagaal culus ayaa ka qarxay saakay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalkan ayaa u dhexeeyay ciidankii Laftagareen oo soo duulay iyo ciidamadii dowladda Soomaaliya ee joogay magaalada Baydhabo ee gaajada lagu dilay, islamarkaasina la siinayay bariiska cadaadka ah ee dhinaca kalena sida uu u taataagan yahay ayaabeeso iyo sida uu u qalalan yahay, dhinaca kalena lagu cunayo dalac bilaash, weliba dhadhan aan lahayn, oo dhanka kalena lagu jarjaray barbarooni, weliba nooca markaasi cagaarka ah. Waan soo qaadan doonaa xogtaasi, waa tii aan idila wadaagnay. Ciidamo noocaasi ah miyaa u dagaalami kara Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Aadan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Warar iyo sidoo kale macluumaad hadda laga helayo magaalada Baydhabo ayaa barnaamijkan idinkugu kashifi doonaa. Waxaana soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay magaalada Baydhabo, iyadoo saakay salaadii subax kadib halkaasi madaafiic iyo sidoo kale hobiyaal toos markaasi ay kaga bilowdeen oo dhinacyadu ay halda isku weedaarsanayaan. Goobo ayaa sidoo kale lagu dhuftay gantaalo. Diyaaradihii daroniska ahaa ee Turkida ayaa qayb ka ah dagaalkan saakay dhacaya. Waxaana dhanka kale helaynaa xogo iyo sidoo kale tafaasiil kale oo ila dadka deegaanka ay inoo xaqiijinayaan oo ku gadaaman in khasaare xoog leh uu jiro, islamarkaasina ciidankii Laftagareen ay tarab tarab markaasi u laynayaan kuwii dowladda Soomaaliya. Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhanka kale waxa uu kusoo wajahan yahay maanta ama bere oo uu imaanaya caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, isaga oo la fadhiisanaya Xasan Sheekh Maxamuud lana kulmaya. Isaga oo madaxweyne Koonfur Galbeed ah ayuuna muddo kadib kasoo degayaa caasimada ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waan kula wadaagaya, waana soo qaadan doonaa. Geesta kale waxaan falaqeyn ku samayn doonaa, saaxiibayaal, Ciro oo noqday Soomaaligii ugu horeeyey ee markaasi taga Israa'iil oo weliba madaxda dalkaasi la tacaamula, maamul weeyaane, macaamil ama xiriir la yeesha, isaga oo qabriyadii lagu soo wareejiyey Yahuudda ubaxyo dhigay, dhanka kalena dab dhinaciisa ka shiday. Weliba waxaa la leeyahay ninkan diintii Islaamka inuu ka baxo ayuuba ku siganaya, maadaama wax aad u foolxun uu sameynayo oo Yahuudi uu ka dhinac markaasi ama Yahuudi uu ku dhinac yahay ama uu la safan yahay. Maxaa ku tilmaami lahayd magacu bix Ciro? Qaybta hoose inagula wadaag. Marka hore waxaan ku bilaabayaa muuqaalkana meel fog gaarsiiya oo laagaray, sii faafi channelkeena, haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo colaada ay ragaadiyeen maalmihii lasoo dhaafayna aad la isku horfadhiyey, ilaa iyo haddana la is horfadhiya, ayaa saakay laga soo warinayaa xaalad cakiran oo aad u foolxun, iyadoo halkaasi dagaal kharaar uu ku dhex maraya ciidankii Laftagareen oo kasoo duulay banaanka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale ciidamadii dowladda Soomaaliya ee halkaasi joogay. Aadan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa hadda waxaan xog ku helnay inuu amar ku bixiyey in la diyaariyo ciidamo xoog leh oo daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan, kuwaasi oo haddaba la leeyahay tababar ayaa looga furaya magaalada Baydhabo maalmaha fooda inagu soo haya. Waxa uu ka damacsan yahay iyo qorshaha uu ka leeyahayna waxa weeye inuu ku weeraro ciidankan Laftagareen ee banaanka magaalada Baydhabo jooga, kuwaasi oo is uruursaday, cududooda iyo sidoo kale awoodoodana wax loo barbardhigi ama lagu barbardhigi kara aysan jirin. Saakay salaadii subax kadib ayay weerar dhowr jiha ay soo qaadeen ciidankii Laftagareen ee duleedka Baydhabo joogay ee halkaasi maciin biday inay noloshooda ay ku markaasi hayaan. Waxaana dhanka kale ee la sheegayaa weerarkan in markaasi uu ku bilowday madaafiic iyo sidoo kale hubka culus oo hubiyaashu ay ka mid yihiin, weliba gawaarida dagaalka ayaa qayb ka ah. Waxaana la sheegayaa in askarta Laftagareen ayaga oo ku socda mootooyin inay halkaasi ay soo galeen gudaha magaalada Baydhaba. Xaaladdu way culus tahay, weliba khasaare culus ayaa jira oo dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Waxaana la sheegayaa Laftagareen inuu amar buuxa ku bixiyey in lasoo afjaro Aadan Madoobe iyo sidoo kale taliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Baydhabo jooga. Waxa uuna ku hanwen yahay in halkaas uu mar uun tago, islamarkaasina madaxweyne uu ka noqdo, maadaama uu aaminsan yahay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Sheekh waxa uu aaminsan yahay filimka Koonfur Galbeed inuu dhammaaday, laakiin waa filin aan dhammaad lahayn oo taagnaan doona ilaa laga soo afjaro ciidamadan Laftagareen ee banaanka magaalada Baydhabo saldhigyada iyo sidoo kale dhufaysyada iyo caratuuryada ka samaystay. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Nala wadaag aragtidaada khasaaraha kusoo kordha dagaalkan iyo sidoo kale waxa markaasi iska bedela xaaladda. Wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha maamulka Somaliland oo aqoonsi isku sheeg ka helay Yahuud, ayaa tegay Israa'iil, Tel Aviv, caasimadii Yahuud. Halkaasi ayuuna kula kulmay madaxweynihii Israa'iil Isaac Herzog iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii Yahuudda Benjamin Netanyahu kulamo ayuu la yeeshay oo dhanka kalena looga hadlayay arrimo la xiriira ammaanka iyo sidoo kale iskaashiga dhinacyada kala duwan, waana uu saxiixay oo qalinka ayuu ku dugay. Weli waxaa laleeyahay heshiisyadan halis ayaa ku gadaaman oo dhanka kalena ay ka dhaxli kartaa Somaliland. God markaasi ayuu gacantiisa geliyey halis ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Weliba waxaa la arkayay muuqaalo isaga oo dab shidaya oo dhanka kalena ubax dhigaya qabriyadii Yahuudda, sidoo kale sanabyadii ku dhex jira, madaxdii Yahuuddana ay gaaf wareegayso, sidoo kale dhinacyadiisa ay socoto. Qudus ayuu tegay, magaaladii barakeysneed oo Masjidul Aqsa uu ku yeelay. Halkaas ayuu sidoo kale kulan kula qaatay madaxda Israa'iil oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee maamulkaasi. Ciro waxa uu sameynaya wax wanaagsan maaha. Weliba waxa ay dadku ku fasirayaan in tani ay tahay diinka bax, waxayna leeyihiin waa 70 jir iimaankii beelay. Waxaana la sheegayaa ninkan waxa uu falayo wax wanaagsan oo ay ku riyaaqayaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa diinta Islaamka haysta, inaysan ahayn. Nala wadaag aragtidaada muuqaalka laagaray, sii shaargadhe, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Ummadda Hirshabeelle iyo weynaynteeda u timiday iyo ciddii imaa weysay ee niyadda ka jecleed inay timaado, dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Si gaara inta goobta ku sugan ee caawana la jirta waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, hadday hobollada Waa Beri tahay, hadday bahda saxaafadda tahay iyo hadday ay tahay dhallinyarada social mediaha, baraha bulshada saameynta ballaaran ku leh, siyaasiyiinta iyo guud ahaan inta caawa goobta nagula sugan. Kelimad waxaa jirta dhallinyaradu ay yidhaahdiin igu qaadee wixii qaldanood aragteen nagu qaato. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Runta waa ka mahad celinaynaa garab istaaggiina iyo weynaynta aada weynayseen xafladdan. Waan ognahay oo waxbaa la leeyahay, waxbaa saana, waxbaa saana, daruufaha iyo xaaladaha ka jira dalku ma wada ogo, laakiin mas-uuliyad haddaad qaado wixii lagaa filaayay iyo wax ka ballaaran inaad la timaadaa lagaa rabaahe. Daruufta iyo xaaladda adiga ku hayso lagu qiimay maaye, ma cudur daaranayno. Wixii nagala filaya iyo ka badanna waa keeni doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaad aragteen wax ka badanna waa soo socdaan. Annaga qorshahaynuna wuxuu yahay, guddoomiye Mahad wuxuu yidhi ciddaana wax ma buubuuniso. Qorshayna annaga wuxuu yahay hadal yar iyo howl badan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ama kelimada ah itus oo itaabsii, haddii aad meel bannaan ama maaragtay waxaadan qaban sheega maagto, isu kaa qabo meel, laakiin wixii aad qabatay haddaad ummadda hor keento, nacam, cid kastee maaragtay been sheegaysana waa quusanee, cid kastee wanaaggaaga horumarkaaga jecleedna meelay kaa taageertay maaragtay imaan doontaa hawshu. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waa u mahad celinaa guud ahaan intii timiday iyo inta inay timaado jecleed laakiin waqtigu u diiday. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, garab istaaggiinana waa ka mahad celinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Adeerkay Abaabul hadaayay aalo saajag yiri, aniga adeerkay Abaabul waxaan ka maqlaayay Jowhar waa meel qurux badan, waa meel carfaysoo udgoon oo cagaara. Wixii ka horreeyay aniga maqli mayn ogaadha, hal labadaas kelimadaa maqlaay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waqti dambaa la joogaa, gooni goonina waa isu arkaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Xaflado kale oo maaragtay kuwan ka ballaaranna waa isugu imaanaynaa. Cid kastee waxbaa siya tirina, nin baa wuxuu yidhi maalin ceelaad nin icaaye ima caayina way caraadiyey. Qof kasta wanaagga Hirshabeelle ay jeceshahay ee tiri waxbaa siya, annaguna howlaan ku jirnaye ma jiifin. Insha Allah wax kaloo intaan ka ballaaranna waddaday ku soo jiraan. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Reer Hirshabeellena waxaan leeyahay dalku waa federaal, qof kastee ku abtirsato iyo qof kastee wanaaggeeda jecel Hirshabeelle, Hirshabeelle ha la iimaansado. Qofti tala kusoo kordhinayso, qofti waxqabad kusoo kordhinayso, waxaan leeyahay soo dhawaaw, garabkayna soo istaag, annaguna waa ku soo dhawaynaynaa. Waxaan aaminsannahay mas-uuliyaddu waa meerto. Muddadii aan annagu xilka haynana waxaa naga go'an inaan lagasi ka tagno. Waari mayside war ha kaa hero, inaan raad wanaagsan reebnaan rabnaa haddii la raalli ka noqdo. Laakiin maxaa la yidhaahdaa, far kaligeeda fool ma dhaqdo. Waxaan rabnaa mas-uuliyadda muddada aan joogno in garab nagula siiyo.
Si biri cid kastee timaada annaguna aan haddii Ilahay raalli ka noqdo garab ugu seenno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Reer Hirshabeelle waxaan leeyahay, dalku waa federaal, iimaansada ku qanca statekiina, aana guud ahaan iskaashanno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waqti dambaad joogtiin, waa ka mahad celinaa runtii dadaalkiina iyo sidaad u dadaasheen ood u jecleedeen in wax wanaagsan ay xafladdan ka soo baxaan. Waa ka mahad celinayaa. Guud ahaan waxaan leeyahay, cid kastee timid waa mahadsantihiin. Ciddii aan imaanna meesheedaan uga mahad celinaynaa. Kalal kaloo badan ama waqtiyo kaloo badan aan naga go-an inaan xafladda dhigne, kuwa dambay nagala soo qaybgelaysaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guulaysta. Ballantaynu waa dalkoo guud ahaan horumaro. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ballantooynu waa doorashada qof iyo cod oon ka shaqayno. Qoftaad jeceshahay saad berri codkaaga u sii karto. Qof waliba waxaan leenahay, guud ahaan ha la isdiiwaangeliyo si berri ninkaa qoftaad jeceshahay aad garab u sii karto. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.